Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya buug magac baxay Hiil iyo sidoo kale Hagarbaxa. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeya deegaano hoos yimaada degmada Buulo Burde. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo fariin u diray ciidamada booliiska maamulkaasi. Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga oo ka wada hadlay xiriirka labada dal. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoona habeenimadan waxa uu noqonayaa dad fara badan oo markaasi lagu dilay dalka Maali.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana markaasi taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta Disembar sanada 2021. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si ambaqada anigoo Cabdulaahi Calabu Kara. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyeen degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Masraf Cali Cadow ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad ee ka howlgala degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka waxa ay ka sameeyeen degmada Buulobarde iyo deegaanada hoos yimaada. Howlgalkan ayaana si wadajira waxaa uu hogaaminayay kusimaha taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle Xasan Maxamed iyo taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad Maxamed Muumin Cilmi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan ayaana bulshada ku nool degmada Buulobarde iyo deegaanada hoos yimaada waxay ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda, waxaanay saraakiishu ay sheegeen inay joogtayn doonaan howlgallada maanta ciidamadu ay ka sameeyeen degmada Buulobarde iyo deegaanada hoos yimaada.
Wuxuu ujeedkaynu ahaa howlgalka maanta gudaha iyo magaalada Buuloburte gudaheeda iyo dibaddeeda intaba aan ku xaqiijinayno in aan uga shaqayno sidii u ahaay waajibaadka amniga iyo waxqabadka ciidamada.
Howlgalka aan maanta samaynay ujeeddadiisu ahayd inaan xaqiijinno tilmaantii iyo tusaalihii uu taliyuhuna siiyey, inaan ku xaqiijinno amniga magaalada Buulo Burde gudaheeda iyo bannaankeedaba. Ujeeddada howlgalka aan maanta u samaynay una sii samayn doonno una wadi doonno waa xaqiijinta amniga degmada Buulo Burde, shacabka ku nool iyo ummadda ku nool guud ahaan, ummadda ku nool degmada Buulo Burde. Sidaas darteed Allah mahadda iska leh, wax dhiban lama annaan kulmin. Muxuu ahay wixii hadda aan islahayn meelaha amay ku jiraanna way sii carareen. Waan shabinay, macnaha bowdkaan shabinay, macnaha say uga baxaan wixii ku jira uga baxaan. Ilaahay idankiis waana sii wadi doonaa.
Howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen degmada Buulobarde ayaa waxa uu imaanayaa xilli hore taliska qaybta 27aad ee ciidamada dowladda ee deegaanada Hirshabeelle ka howlgala ay ballan qaadeen howlgallo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Aad buu mahadsan yahay Masrafe Cali Cadow oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay buug la magac baxay Hiil iyo Hagarbax. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinayo Yaasiin Cali Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Cali Jeete Cismaan, xubno ka socday bahda waxbarashada gobolka, aqoon-yahano, waalidiin iyo sidoo kale.
Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta ka qayb galay munaasabada ah buuggaasi lagu soo bandhigayay. Dhammaan dadkii kala duwanaa ee goobta ka hadlay waxa ay markaasi u mahadceliyeen, hambalina u direen Nimco Xuseen Cismaan oo ah qoraaga buuggaasi. Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay, waxa uu kula dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah in ay markaa cabiraan ama buugaag ay ku cabiraan aqoonta ay barteen, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka uu door ka qaadan doono dhiirigelinta iyo sidoo kale wax waliba oo qofka qoraag ah uu u baahan yahay.
Gabadha buuggan soo bandhigtana, adeer, waad mahadsan tahay, waana ku dhiirigelinaynaa. Wax kastoo aan kari karnana waa kula garab taagana haddii Alla idmo. Dhallinyarada kale ee bahda waxbarashadana waxaan leeyahay, wixii aad barateen soo bandhiga. Waxaan idin leenahay, wixii aad barateen ha u cararina Muqdisho iyo Nairobi iyo maxay kale iyo maxay kale, ha u cararine. Halkan aad wax ku barateen in isbeddel ku yimaado isku daya, isku daya isbeddel inaad geli inaad ka keentaan. Isku daya waxaad barateen inay wax soo saar yeeshaan. Isku daya waxaad barateen sidan oo kale inaad u soo bandhigtaan. Isku daya, yani fiiri, investment baa laydin geliyey. Waxaa laga yaabaa 12 sano dugsi sare ah iyo 4 sano jaamacada iyo oo baaj ah iyo 2 sano mastera, intaasaa laydin daba joogay, soo maaha? Adeer, wixii aad barateen hala cararine, sidan oo kale soo bandhiga, ama sidaan u soo bandhiga ama si ka duwan u soo bandhige, wixii aad barateen soo bandhiga. Waxaa soo haray mister saaxiibkii Abubakar. Dee buugaagta maanta laba saddex chapter inaan akrino ayaa nalaga rabaa. Marka buugta qayb inoo soo qaadato horta, buugta qayb inoo soo iibi haddii Alla idmo, saddex afar buug inoo soo qaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadaynaa inaan chapterada maanta inta badan kulu ma aqaan kolley inta chapteru ka kooban yahay, laakiin qaybo badan maanta waa dul istaagi doonaa haddii Alla idmo. Waxaanan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, cid kastoo ka soo shaqaysay waa u mahad celinayaa.
Kaasi waxaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo maanta ka qeyb galayay buug munaasabad lagu soo bandhigayay buug markaasi lagu magac daray amaba la magac baxay Bahiil iyo Hagarbaxa. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Talyaaniga ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdisaciid Muuse Cali ayaa maanta waxa uu ku qaabilay magaalada Muqdisho danjiraha Jamhuuriyadda Talyaaniga u qaabilsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Alberto Fija, ayagoona ka wada hadlay xoojinta iskaashi iyo sidoo kale wada shaqaynta labada dal. Safiirka ayaa wasiirka la wadaagay salaan iyo sidoo kale hambalyo ugu siday xilka cusub ee loo magacaabay, taasi oo uga siday dhigiisa arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa waxa uu xusay saaxiibtinimada dhow iyo sidoo kale xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga. Ayaa tilmaamay in sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashi iyo wada shaqeyn kala dhexeysa dowladda Talyaaniga. Intii uu kulanka socday waxaa markaasi ay ka wada hadleen adkeynta iskaashiga dheef wadaagga ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, bini-aadinimada iyo sidoo kale horumarinta dhaqanka, waxbarashada. Si gaar ahna diiradda waxaa loo saaray sidii dowladda Talyaaniga ay gacan uga geysan lahayd tababarada iyo sidoo kale tayeynta shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale ardayda. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maanta oo Sabti ah kormeer ku tegay xarunta taliska ciidanka booliiska Puntland ee magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweynaha ayaa kormeeray xafiisyada kala duwan ee hogaanada ciidanka booliiska, sida xafiiska CID da, xafiisyada shaqo ee markaasi fara badan, iyadoona markaasi uu madaxweynaha uu booliiska kula dardaarmay sugidda amniga iyo sidoo kale inay markaasi si weyn u adkeeyaan amniga deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka booliiska maamulkaasi, waxaana uu ka dhagaystay warbixinta amniga, shaqada socotay iyo sidoo kale qorshaha horumarinta ee yaalla. Waxaanuu madaxweynuhu faray in la dardargeliyo adeega amniga, islamarkaana laga hortago falalka amni darro.
Mid ka mid ah saraakiisha markaasi uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku tegay saldhigyadooda booqashada ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warbixiyey kormeerka uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku tegay saldhigyada.
Habsami u socodka shaqada. Madaxweynuhu wuxuu booqday qaybo kala duwan oo taliska booliiska ka mid ah, xafiiska taliska booliiska, hogaanada qaybo ka mid ah sida hogaanka CID iyo xafiisyadiisa uu ku shaqeeyo, xafiiska clearansiga, xafiiska faraha, xafiiska daatada, xafiiska hogaanka CID. Wuxuu sidoo kaloo booqday Joint Operation Centerka booliiska uu leeyahay, halka laga hogaamiyo operationalka informationkana kusoo dhaco. Wuxuu kaloo booqday dhismihii hore oo ay deganayd maxkamadda ciidamadu, haddana la amray in laga raro, taasoo la rabo in loo raro qeybta booliiska gobolka Nugaal oo ku dhex jirtay awal taliska guud ee booliiska. Wuxuu kaloo madaxweynuhu booqday xarunta cusub oo loo diyaariyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo isla ku taala kamboonka taliska booliiska qaybta dhinaca bari xigta ee dhinaca ay SBU-du ka deganta. Runtii maanta waxay noo ahayd hididiilo weyn, waxay noo ahayd niyad sami, waxay noo ahayd dhiirigelin shaqooyinkayaga aanu hayno booliiska la hayay inaanu sii dardargelinno. Madaxweynahana qorshihiisu wuxuu ahaa ukuurgalka wixii la qabtay iyo qorshayaasha soo socda oo la rabo in wax laga bedelo qaab dhismayskii booliiska iyo waxqabadkiisa wakhtiga dhow uu rabo inuu ku tallaabsado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha sida runtii focuska weyn uu ku hayo iyo niyadsamida uu hayo in booliisku uu noqdo boliis runtii standard ah oo imkaaniyaad kasta u dhammaystiran yahay.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Dibadda qodobka ugu door korona ayaa waxa uu noqonayaa in ka badan 30 qof ayaa geeriyootay kadib markii dabley hubeysan ay weerar ku qaadeen gaari nuuca dadweynaha oo marayay bartamaha dalka Maali. Wararku waxay sheegayaan in dadka la weeraray oo rayada u badnaa ay u socdeen suuq ku yaala Bankaas oo ku taala bartamaha dalka Maali. Duqa magaalada weerarka uu ka dhacay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka aada ugu badan ee dhibaatadu gaartay ay dumar u badan yihiin. Dad badan oo kale ayaa waxa ay ku dhaawacmeen weerarka oo ay weli jirin cid sheegatay mas-uuliyaddiisa. Weerarka qaar waxay sheegayaan in gaariga baska ahaa ee la weeraray la gubay markii markaasi la risaaseeyey dadkii saarnaa. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa nageynta. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulehi xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora Takhasus dheer leh. Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan? Maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya?